Degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer waxaa ka dhacday arrin aad loola yaabay oo dowladnimada lid ku ah, sharcigana baalmarsan, islamarkaana ah tacaddi xaquuqeed kii ugu xumaa ee la arko. Waxaa la eriyey 50 ka mid a shaqaalaha rasmiga ah ee degmada, iyagoon haba yaraatee nidaam sharci ah loo marin, wax dembi ah oo ay galeenna jirin. Sababta shaqaalahan loo eriyey ayaa la iigu sheegay inay tahay in mushaaradoodii loo wareejiyey Maleysiya cusub oo degmada loo sameeyey, taasoo ah kutumasho sharci iyo ku-tagrifal awoodeed oo guddoomiyaha degmadu ku kacay. Shaqaalahan sharci darrada lagu eriyey waxay u badan yihiin khabiiro 7 sano ilaa 15 sano shaqaynayey oo khibrad shaqo iyo aqoonba ku gaashaaman, kana shaqaynayey muddadaas xafiisyada kala duwan ee degmada, siiba kuwa horumarinta. Waxaa xogta ku lifaaqan in liistada shaqaalahan la eriyey oo lagu beddelay magacyada Maleysiyada cusub uu madaxafiiseedka maaliyadda degmadu maanta sii qaaday si ay tiiga maaliyadda heer deegaan loo soo geliyo looguna soo daro bayroolka. Meesha 50-ka khabiir ee degmada la eriyey mushaarkoodiina lagu beddelay Maleysiyada cusub, looma waayin miisaaniyad kale oo loo sameeyo Maleysiyada oo dakhli iyo howlfulinba waa muush, lamase taabanayo, oo waxaa guddoomiyaha iyo xertiisa arrintan ku raacsan u sahlanaatay inay 50 khabiir oo degmadu u baahan tahay xaaslayaal ubad ku biila mushaarka shaqada ka joojiyaan, mushaarkoodiina Maleysiya u wareejiyaan. Waxayna dakhliga iyo howlfulinta ugu samayn waayeen kaydsi musuq iyo inay jeebabkooda galaan darteed. Shaqaale goobtiisii shaqo xaadir ku ah, shaqadana soo gala oo aan la qiimaynin ama qiimayn ku mudanin eris, ma la iska eryi karaa? Wuxuu sharciga shaqaalaha Itoobiya ka qabaa inay xadgudub sharci iyo tacaddi xaquuqeed tahay. Waxaan ka digaynaa in laga joogsado sharci darrada lagula dhaqmayo shaqaalaha degmooyinka, siiba kuwa degmada Hargeele ee mushaaradoodii Maleysiyada loo xalaalaynayo, iyagoo markii horeba suququr ku helayey. Waxaan ku wargelinaynaa guddoomiyaha degmada Hargeele inay dushiisa tahay iyo ugaar dakanaha carruuraha uu bariiska ka ciidaynayo ee reer Hargeele, isagoo Maleysiyada meelo kale mushaar uga samayn karaa.